Hindi ku maqleen fadhiga soo qabanay.
Xamarka aad bay u daawadaan, waaba micneeyaan filmaanta Hindiga, ninku dadku way daawan jiray Jabuuti, iyagu way micneeyaan.
Mar dhexdii baan arkay soo intaa duubanoo saan suta, mar dhexdii garkii uu bixiyey, markii muusan uu bixiyey, mar uu Ethiopia, markay Ethiopia iminka haysteen gacmihii uu soo furay, dhulka wixii soo dhigayba aad uu soo baxay haddana marka ay Ismaaciil Cumar Geelle.
Ninkan dhibaata ku socota Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan uu u dhiibay nisada halkan service secretary Soomaalida, Soomaaliya federaalka, ayaa ninkan Mahad Salaada isku hawi yihiin oo berigeeda ay Farmaajo yarinayeen, ninka madaxweynihii wanaagsanaa Farmaajo ee ina Cumar albaabada shabaga ku xidhay.
War markuu Farmaajo jiray, markuu Farmaajo ka shaqaynayay Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu tagay majlis buu ka soo seexday, u hurdaayay.
Ina Cumar xafidullaahi Farmaajo waa nin waa madaxweyne caadila.
Farmaajo wuxuu ku shaqeeyaa isagu waa warqad iyo qalin. In Cumar wuxuu ku shaqeeyaa
Walaa qabiil walaa in adeero.
No.
In Cumar wuxuu doonayay inuu meel kaga soo dhex dhaco, wuxuu yidhi adeer iga jeegso, ma qaadi karaya tanaan rakibayahay.
Nin dee daaqadiisii rakibanaya masaxanaya iyo nin kale ile markii 4.5 kale waxaynayay odagii Xasan Sheekh iyo
Iyo muxuu ahaa odagii odagan Qaahiro joogay isaguna xadhiga u jiiday in Cumarna way isla shaqeeyaan, waxa la dhahaa Salaad Qaasim, madaxweynihii Salaad Qaasim iyo
Salaad Qaasim, Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo dhan Jabuuti laga xukumi jiray oo Jabuuti.
Waan ogahay dee, isagaa war ninkan isagaa war ninkani baankii ina Cumarkani isagii Allah yarxamu walaalkii, baankii dhammaa ee Soomaalida waa ragga u dabaal joogsada u qayilay. Ila Jabuuti waxaa lagu dhisay kala baro bar baanka Soomaaliga. Baanka Soomaaligu isagaa ugu miisaaniyad badnaa, waxaa ku jiray asset, yani miisaaniyad 7.5 milyaar dollar maca besaiidan iyo muxuu andeswesgan iyo waxaan dhan wuu cunay, wixiiba waa lagu kala yaacay si loo qariganayay.
Subax kasta lacag baa laga saaranayay.
Oo weliba dee degarete ku socota madaxweynaha, prime ministerka, balaayo birari, cid ka daba tagtaana ma jirto.
Baankii yaraa hotel baa laga dhisay, hotel baa laga dhisay meeshii.
Hotel baa laga dhisay. Mar baa la doonaya inay ma garan cidda ka dhisatay, malaa way dee meesha way marorsadeen, dee way qaadeen, ma garanaya dee. Xad Sheekh Maxamed buu doon Farmaajo wuxuu ku yidhi ma taabanaysid buu ku yidhi, carar buu yidhi taabo.
Waaska mishaarada Soomaaliya Jabuuti baa laga keeni jiray, laga qaadan jiray, ila Soomaaliya iminka kuma iibsan karto, wax ma keeni karto.
War Maaragtay mandaradan ku yar taalla ee Makumba agteeda yar dheer ee istasoonka ku naban shaaltii berigii hore, imika qaar maxaa la dhahaa magaceeda ma garanaya, Robiis waxa la dhaaho.
Qobisa
Mandarad baa jirta oo dhinacan duraadka ka xigtay, halkan dhabarkana waata ku haysa halkii unité marinkii de marinka deganaan jireen. Imika Mr Facebook baa shaaha ku kariya hoosteeda iyo harikooyey.
Meesha dedikaasyoonka fadhiisaan ma?
Educationka ma aha, batimo yar baa ku naban gas station. Anu waxa batimo waxaad ka hadlaysaa batimo ku qorabiyey Mr Facebook kama hadlayo ka unité marinka lahaan jiro, fariiska lahaan jiro, wuu uga kacay, wuu uga tegey.
Marka waxaa ka soo horjeeda meeshii Mukombo ka soo Mukombo.
Waxa jira batimo baa ku naban baan ku stationka, station de gaaska.
Baatimaga uu odagii Nicolau degan yahay. Nicola.
Kule mooye wax mememe waxa ku yaala kiosk yarna uu ku yaalayo sidii qaar Oromiyo waxbaa iibiya.
Kiosk yar iyo okay, waan gartay baatimaga, waan gartay.
Batimo Batimoga joonka ah waxaa lahaan jiraa surooska Soomaaliga.
Okay.
Hafiya go ay u qayileen ila raggana wax ma dhargaani.
Wadanka gebigiisa kaabada meel kasta kaabada.
War waxaan kuri ragga, waxaan kuri war maad waaranta saasuu u sarrifay, baangad buu ka dhigay baangad, weliba wuxuu la daba socdaa qasharaadii.
Marka okay, Soomaalidu horta markii hore may fahansanayso Cumar Geelle.
May. May.
Hadda way fahmeen.
Waxay moodayeen qof naflo oo dadka oo Soomaalida jecel, laakiin ma jecla.
Hadda iminkay soo baraarugeen.
Way soo baraarugeen.
Markii hore markaan ka hadalo iyo sumco dowladda ka hadalo, Soomaalidu way nagu soo boodi jireen, maxay odhan jireen? War dowlad ba haysatiin, dal ba haysatiin, burburka iska daaya.
Absolutely, waxa odhan jiray daay waa abba Soomaaliyeed, maaha abba Soomaaliyeed, waa cadow Soomaaliyeed.
Bismillah.
Ilaa iminka wuxuu daba socdaa.
Wixii ka dhacay Soomaaliya dagaal buu caadi ahaa, si Jabuuti genocide ka dhacay adduunka maa laga ogyahay wixii ka dhacay buldhaqameed?
May, Jabuuti cidba war uma hayse, waa baabaaso, waa xero isagoo haysta adhi ku xariistay, cid uma haysa war. Dadkan way soo raacaan, way soo sara kacaan, way ka lahaan dariiqadaasay maraan.
Okay, peut-être Ismaaciil Cumar Geelle madaxiisu markaa tiri faamiga waa wada conscient, way fahmayaan berito hadday meesha wax iska bedelaan inaa warqad iyo Interpol iyo booliis iyo avocat wax kasta lasoo qabanayo, way garteen way fahmayaan.
Bien sûr, bien sûr.
Ils comprennent très bien.
Mais ils sont responsables des pots cassés, hein.
Ok, peut-être haddana waxay imika waxay engaajeysay ninkan yar imika mercenaire la yidhahdo, muxuu la yidhahdo, Alexi baa ongaajis peut-être ninkan yar imika ongaajiso dee shortiga soo xidhanaya, sigaarka cabaya dans tous les côtés de Maroc.
Il fait avec l'argent, il fait avec l'argent du peuple, il fait avec l'argent volé de la nation djiboutienne.
Selon
L'argent de la corruption.
Ok, selon la réalité, shalay markuu ninka mucaaradka muxuu haystay uu dariiqa joogay?
Waxba kaba dac soo xidhnaya sandal. Xayraan buu ahaa, xayraan buu ahaa.
Hadda maanta mise guri buu leeyahay, mise maxaa la yidhi, jet privé uu raacaa mana cadi caadi.
Ma isagu waxa weeye sheekadiisu waa sheeko waa qeyr macquul ba, waa sheekadiisu waxay dhaaftay, way dhaaftay wax laga sheekeeyo. Alif leyla waleyl bay noqotay.
Okay, ninkii u dambeeyey oo keenay maa ninka muxuu keenay hayde ninkii Consouverain carabka consouverainka keenay isagaa keenay waddanka.
Carabka. Exactement. Ah, fataalintoona isagaa keena daydayga, wuxuu beesha lacag baa taalle kaalaya.
Oo madaxweynuhu ka dhaadhiciyaa siyaasadda dowladda laga jecel.
Marka laga dharbaaxana waxa weeye haafkiisa wuu qaataa.
Marka isagu maxay ka dhigan tahay? Waa nin lacagta sii qaada oo sii dilaala oo soo kala cesha oo soo shuba. Iminka waan fahnay dalka Jabuuti waqtigii u dambeeyey waxaa nagu soo batay dollarka fooga. Dadka reer Jabuuti lacagaa baanka dhigtay ma dollar bay ku haystaan mise franka Jabuuti? Waa tan isweydiinaan weli.
Maya, dollarkan horta inuu Cumar imika muu baran dollarkan bugta ee falsifiyega ee muxuu ahaa dollarkan la sameeyey ee bugta ee dee aan sax ahayn. Imika muu baran ninkan, weligiiba wuu ku qaraaban jiray. C'est pas maintenant qu'il a commencé. Wuxuu ku kala diraa uu Soomaalidana ku baabiiyey, uu xitaa imika Xamartan wuxuu geliyey $1.7 billion, malaa 50% lacag baa buga. Meel kasta madaarkii buu geliyey oo dekadihii buu geliyey oo Jabuuti oon kooraan haysanoo inaadeerkiya haysto ayuu warshad ayuu ku leeyahay aniga kooraankaa layga iibsado. Gaastii buu keenaya, petroolkii buu keenaya, yani wax kasta oo ka dhaqaaqa Xamar ila wax kale ninkan uma miliqsanaynin. Wuxuu doonaya inuu dadkan 3dan iyo 40 malyuun, saddexdan ila Jabuuti malyuunna maahine way qaadi kari weydey.
Bas marka waxaa xagga nooga caddaatay iminka wuxuu ka faa'iidaysanaya Ismaaciil Cumar Geelle burburka Soomaaliya inuu wax kasta ka iibsho. Gaas buu ka iibinayaa, muxuu ka baasboor buu ka iibinayaa, muxuu ka iibinayaa, dekaduu ka iibinayaa, hub buu soo iibshaa, caanu keena. Markaas muxuu ka faa'iidaysanayaa burburka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle?
Jabka Soomaalida iyo dhiigooda iyo dhibaatadooda iyo qaxooda iyo heshiis la'aantooda ayuu ina Cumar ku bararaa kuna lacagaystaa.
Okay, markii ugu dambeysay uu keenay Muuse Zelenski iyo Xasan Shambo, ninkana Xasan Shambo ma bixin kara tima ay tima.
Xasan ana waxaan u bixiya Xasan Traveler, waa dhoofaye, diyaarad buu saaray.
Maalinkaas Xasan waa Xasan Voyager.
Xasan wax kale maaha diyaarad jaceyl, waa naf xaraaro, wuu baqayaa gurigii Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa u bixiyeen ayuu seexan la'yahay, isla qori baa lagugu soo ridayaa.
Subax kasta diyaarad ku jira, subax kasta diyaarad ku jira.
Waxaan ku uri intuu joogay 3 sannadood baa ka dhacay iminka malaa wuxuu dhaafay 50 tire, horta way tira beeshay.
Welina wuxuu dadka ka dhaadhici markuu salaada tagayo gacanta iska soo fura, beri markuu shir galayo shar ku soo xidhanaya inay dadku ka naxaan ma garanay. Al-Shabaab buu ka baqaa ninkaasi.
Nin baa nafta u keena la yidhaaho Mahad Salaad oo isaguna iska daydaya oo ninkan siraha u dhiibay iminka uu ka qaaday meesha waa maqaaxi Xamed laftigeedu, wax nafle ma jiraan. Wanaag waxa ugu dambeysay Soomaaliya, weliba dhinaca federaalka, waxa ugu dambeysay berigii Farmaajo. Waxaa la sameeyey 70,000 oo ciyaal iskoola iskoolka dib ugu noqday. Ciidankii baa la dhisay, malaa 10,000 iyo 7,000 iyo waxbay marayeen. Waa ka iminka cunay ee kalba shabaabka u geenaya la kacaya.
Wuxuu geeyey Eritrea, waxaa loo soo furmiyey 5,000 oo ciidana.
Absolutely, shanna waa la hayaa kale.
Maxay soo Faraajo wuxuu soo ceshay hawadii buu soo ceshay diyaaradda.
Absolutely.
Badduu Break.
Baddii buu soo ceshay.
Ciidankii buu dhisay. Ciidanka mishaaradii buu furay.
May, waa wadani.
Dadku waxay ku qaataan.
May Waa wadani. Aniga miyuu xiga? Aniga iska reer manihi. Haddana waxaan ku leeyahay ninka anuu Ingiriiskan ku arkay ninka wax
Ninkaa wuxuu ku faa'iidaystay uu heer ku gaadhay intuu iska xidhay Khadra Xaydin Cumar.
Absolutely. Muu xidhana, wuxuu ku xidhay maaragtay xeradan adhiga lagu xidho ayuu ku xidhay Cumar iyo habartiisa.
Maalintuu uu fikiray, uu gartay markuu iska xidhay Khadra Xayd iyo in Cumar uu meesha ku xidhay, majliskiisa isaga xidhay Farmaajo, wuxuu fahmay dalkiisu inuu horumar gaadhayo. Uuna gaadhsiiyey intuu joogay meeshaas.
Nacam, edeb, ixtiraam, safaaradihii baa la furay, baasbooradii kaale arag.
Baasaboorradii baa shaqaynay. Ninkaas Farmaajo nasiib baan u weynay. Horta balan baa naga dhexaysay ahayd markii safaaradda marqadan qortay ahayd inuu nala kulmo.
Si fiican. Waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Qadar buu joogaa, laakiin
Nasiib darro, nasiib darro, safaaradda waxay tiri waan kugu soo celinaa Mahdiyo, waan kula soo doonaa saan warka kugu gaadhsiino, inaan odagaa kula kulansiino.
Waa nin wanaagsan,
Balse waxaan doonayay inaan birowa ka furno xaggaas una soo dhaweeyo on tanka opposant oo dhibaatada haysata reer Jabuuti.
Wiina soo dhaweyn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inoo dhiibayaa.
Xasan Sheekh isma aamini karaayo meeshaasi. Xasan Duuduub baa maalinta duubay.
Xasan Duuduub, Xasan Duuduub iyo Xasan Dalmar, Xasan Dalmar iyo Xasan Duuduub wiina iibinaya oo Saadiq John baa joogay. Saadiq John baa joogay.
Maalin kasta meel baa Soomaaliya qarxaysa. Marka waxaan kale Soomaaliya, Xasan Duuduubow, maalintaa iska daysid 4.5 iyo Jabuuti iska daysid, nolol baa gelaysa reer Soomaaliya. Markay dee in Cumar faraha ka qaadaan, ay dadka iska daayaan, ay ummadda iyagu isku soo jeestaan, ragga way hagaagayaan. Kow waxay noqotay ninkan yar iminka loo ongaajeeyey, muxuu abaalki ninkii muxuu ahaa, waa kii ongaajeeyey ninkii muxuu abaalki maxay ahayd? May Sadiq John waa mercenaire.
Waa askari, waa dayday, waa Mooriyaan.
Wagner, waa Wagner, waa Wagner.
Waa Wagner, waa Wagner, waa Mooriyaan, waa Mooriyaan.
Waa Wagnerkii Soomaaliya kaasi. Markaasi isaga waxa ongaajiyey eegda seke biza ninkii Putin wuxuu ongaajisay ninkii Wagner buu ongaajisay uu kaga takhalusay.
Wuu sii daayey.
Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ongaajiyey Sadiq John. Ma dhow Sadiq John waa laga takhalusay.
Oo See tahay.
Baske waxaa ku soo baxay arrintii maxay ahayd, gabadhii yar, muxuu ahaa, gabadhii la dilay.
La dilay, Ikraan, Ikraan.
Tahliil baa soo noqotay oo kamaradaha ka soo baxay oo rag badan baa iminka dhici doona oo arrintu way dheeraanaysaa oo Juud bay soo galaysaa arrintaas.
Waxaaba ka mid ahaa ku qor shaqoolka Mahad Salaadkan, waxaa ka mid ahaa Roble Baahane, kii prime ministerka ee daydaga ahaa qabyaaladu qaaday isaguna.
Warkaayo horta wasiir baa kaas muxuu kaana muxuu arag?
Markaas wuxuu ahaa prime minister buu ahaan jiro waqtigii Farmaajo. Farmaajo labuu yiri laba ku caasiyey Xasan Cali Khayre iyo waa siimka waa siyaasi, laakiin iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo Roble Baahane.
Nasiib nasiib.
War waxaan kuuri in horta ina Cumar inaad ogsoontay mooyaane, muxuu ahaa, raggan intuu Farmaajo meeshan uu joogay wax waday ee wadaninimada iyo xitaa heer buu la gaadhay. Muuse Biixuu ku yidhi anaa kaaga degaya, kaale madaxweyne noqo. Heerkaasuu gaadhay inuu isagu iska casilo.
Marka horta sheekadii Somaliland waan soo dhamaynay, inay Somaliland iyagu dee ninkan ay iska qabtaan muxuu baalkii.
Ma waa la iska qabanaya ninkan, karbaash baa la iskaga qabanaya, si kale ma jirto.
Ninkan muxuu daawadaa male maalin kasta waxa ka dhaca dagaalka Ukraine dhulkaa buu eegaayo isaga isku dugan.
Muse Zelensky.
Xaggan buu eegaa, muxuu dhahaa hadda kuraashayn, hadda kuraashayn, ninkaa lacag buu doonaya, lacagga siiya, qoryasiya. Aduu imika waxaa la yidhi markii u dambeysay waa kii oromkii ka soo qaatay qoryo jabay. Baale muxuu ahaa, daroom jajabtuu soo dhigay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Soo dhigay.
Si fiican.
Defile ugu dambeysay
Baashi qarqaraysa dabaysha waday, xitaa taayirada yar waxay u dhigaan dhagaxaan.
Waxaa soo siiyaa la yidhi ninkii oromkaa soo siiyey.
Waa isugu raqibeen.
Oo ka yidhi inta
Waa alaabtii Tigreega, waa alaabtii Tigreega iga soo horreeyay daxalaysatay.
Intan baa dagaalka ka soo hadhay, intan qaado baddana beri baa la wareegay haye.
Horta oromkii wuu lugooye, oromkii wuu lugooye kowdhe.
Maaragtay.
Oromka waxa
Maaragtay marka ciyaalkeena Canada, maaragtay, markaas juwayaasha maaragtay pupe maaragtay.
Si fiican.
Juwaya inta hoosna leebar buu ka soo qaatay markii Soomaaliya soo galay wadankii baddaan iibinayna maanta badda war badda kaga dhigto badda maalaha meesha.
Waa war sidaa waxaan isaga taabacsanay heegadii isma dhaamaan, waa iska waa daydayga, laakiin
weli waan garan waayey jooyaashii yaraa isku rakibay wixii ka hadhay dagaalkii Tigray ka hadhay.
wallahi dee Fileygii ay sameynayeen xitaa duwaabadaha qaar ba xadhig lagu jiiday oo qiiq sii daayey. Waa wixii dee waa dowladdii dee Soomaaliya berigii lagala hadhay wey Siyaad Barre la yarxamo.
Wallahi Somaliland maanta ciidan may waxaysateen, dagaal may gasheen, demokrasiya Umay baahnaynba, way soo fiicnaysay.
Uma baahnayn.
Nasiib darro waxay la shaydaankiiba la iyay arkeen.
Maya, imika waxa weeye magaceedu hoos buu dhacay. Talabaadna waxa weeye xitaa doorasho wixii yaraa la isku kakabay iyo wixii qaar baa rajo ka sii qabay, Ilaahay dee ha hagaajiyey, laakiin waxa weeye Haddana waxa weeye waxaad moodaa dhibaatada u geystay inaanay gooraan ka soo kacayn.
Amiin. Kama soo kacayaan. Se waxaan iminka ku soconaynaa ba ninkii maxay ahayd, ninkan iminka la keenay Wagner ma garan, mercenaire-kan la engaajeeyey Khadraxid keenatay oo la yidhaahdo ninkan dee lacagta qaatay. Se waxa nasiib darraa dalka Jabuuti lacag baa naga maqan, lacag may naga maqanta horta Jabuuti maanta?
Maya, iyaga may Jabuuti way Jabuuti haddaa waxaan kuri kuwan haddaa laga eriyo min koone ilaa koone, anu kama hadlayo magaalada intan degan ee rasmiga ee magarisa dee iyo xaafadahan iyo waxaan waxaa lagu dhisi karayaa less than 3 years hadday ugu badanto, shirkad lagu siiyo company oo nin kastaba looga dhigay inta faamii degan afar, shan, lix maqsin. Dhulka horta waa dhulku waa gogo.
Dee kuma shirkad Shiinan buu yidhi lahaa waddanka gebi dhisi lahaa khalaas.
Shiinuhu waxa weeye hadduu dhulgariira dhaco way jajabaysaa, inaga daa, Shiinuhu naf male.
Dayaa noo dhismay.
Waxaan ku leeyahay hadday kuwani dareeraan adhigani meesha fadhiyaa.
War indha kun indha ma socna male, waxaan iminka maqlayay.
Waxa weeye me inay hadday
Maanta Xasanow, markaan isweydiino, runtan ka hadallo, wadankee maanta yeelan kara nacam yeelan kara oo lacag compte souverain waxaysan kara waa wadankee?
Waa wadan isku filan sida Qatar oo kale, Switzerland oo kale, Norway oo kale, Finland oo kale, Denmark oo kale, Brazil oo kale.
Okay, sidee bay ku dhacday Jabuuti inay yeelato compte souverain?
Waa mara awaal. Waxaanay garanayn micnaha fonds souveraingu c'est pas avec 1 milliard, 2 milliards iyo waxa laba dhigo. We talking about 150 million, $150 billion asset, 150 milliard ayaa la dhigaa, 70, 80 million dollar, 80 million